Nin ka mid a raggii ugu muhiimsanaa ganacsiyada ku lahaa Puntland, nin ka mid inuu aana awgeed muddo dalka goorta ka warwareegay, markii dambe ganacsigiisii gaday oo hadda Angola iyo haddii ala kuureeyo Congo tegey, waa dadkan deegaanadan Puntland bay u badan yihiin. Xabaddaa lagu dhuftay, askar cadhoodaa dilay. Xabadda tan koo waa in security, waa in amnigu uu noqdo level la isku halayn karo. Macdantay ku jiraan, xoolahay ku jiraan, beerahay ku jiraan, waxay ku jiraan real estate-ka. Waxaad moodaa hadda Puntland geedigu inuu aada u batay. Baa wuxuu ii sheegay waxaan tigidh u jaray buu yidhi ilaa 2024 ilaa hadda 150 qoys wax ka badan baan tigidh u jaray. Waa intee lacagta baxaysa 2000 oo qoys oo loo diray $2,000, 4 million. Nolosha Garoowe iyo nolosha Puntland aad moodo hadda inay qaali garowday, oo aad moodo marka qaar markaa isbarbar dhigtid iyaday Kenya inay isku dhadhawaadeen, iyada qudheeda sabab bay noqon karta. Maalin kasta dad baa socda. Dhallinyaradiina markay arkeen intii dhaqaaqi karaysa markay guureen, intii aan dhaqaale haysan oo ku wada tahriibay oo dhaqaaqay, oo iyagana waa ogtiin badahay ku la'aanayaan.
Ganacsatada reer Puntland oo dabcan dibadda jira oo dhaqaalaha haysta, weliba kuwa dalxiiska soo aada su-aashooda dib baan udhigaynaa, oo dhaqaalaha haysta, maxaa ka hortaagan inay halkan yimaadaan oo dabcan maal gashtaan? Si aan ka warqabnana dadka deegaan ahaan Puntland kasoo jeeda oo dabcan maal gashaday deegaanada nagu xeeran si guud iyo wadamada deriska ah, reedkooda aad buu u sarreeyaa. Marka maxaa hortaagan? Sidoo kalena maxaa looga faa'iideysan waayey dadkaas baa is leedahay?
Ani waxaan aaminsanahay horta, wataan hadda ka hadlaynay, bulshada ugu badan oo wax haysata oo ganacsiyada ka samaysay Kenya, oo ganacsiyada ka samaysay Uganda, oo ganacsiyada ka samaysay Zambia, oo hadda Angola iyo haddii ala kuureeyo Congo tegey, waa dadkan deegaanadan Puntland bay u badan yihiin. Macdantay ku jiraan, xoolahay ku jiraan, beerahay ku jiraan, waxay ku jiraan real estate-ka, waxay ku jiraan every sector oo ganacsiga ku jiraan. Maalgelin madaxaagu aanu keeni karina way geliyeen. Ani marka waxaan aaminsanahay iyagana tala xumaa haysa, innagana tala xumo kale ayna haysa. Iyaga tala xumada haysa, waxay maal gashanayaan dhul rag kale diyaarsaday. Waxay raaceen dhaldhalaalka Kenya iyo laga sameeyey waddamada oo dadkoodii ka samaysteen. Kenya waxaa jira service waxbarasho, service caafimaad oo ilaa xad la macquula, service infrastructure oo wadooyin iyo dhul la mari karo, service maaragta waxaa la dhaho hospitality, hoteelo iyo maqaaxiyo iyo dhul qofka ku nasan karo oo macno leh. Waxaas baan aaminsanahay base inuu yahay. Tan labaad, security. Qofku ganacsigiisa u baqi maayo, aanana ka baqi maayo. Laakiin innaga waxaa suurtagala ninkii shalay ganacsiga keenay oo halkan wax ka furay oo shirkadda keeno maalgeliyey, wayba haddayba taagan tahay, oo businesska fiican sameeyey, in nin walaalkiisa ama qaraabadiisa baadiye nin ku dilo, kabacdi ina loo reerka yaa ka dhaqaaqa, oo lo nin qurba jooga oo hanti badan haystaa u jooga, oo nimaan aqoon usaga oo aan weligiis aragta lasoo tolo, waa kaas halkaa fadhiya. Hadduu dili karo easy tahay inuu dilo oo aan hadhowna cidana isweydiinayn, ma sahlan tahay marka inuu qof iska yimaado. Waxaa lay sheegaya hadda nin ka mida ganacsada dhacdooyinkii dhacayay waayadii dhaweyd oo aanooyinka la xiriiray, nin ka mida raggii ugu muhiimsanaa ganacsiyada ku lahaa Puntland, nin ka mid inuu aana awgeed muddo dalka goorta ka warwareegay, markii dambe ganacsigiisii gaday, businesskiisu ka tagay, orso albaabadu u furan yihiin, habeen buu ka dhaqaaqay, niman qaraabadiisa cid wax u geystay, wuu ka baxay magaalada. Inuu businesskiisii kireeye baa lay sheegay, ama waa gaday, waa kireey in lagu yiri, ugusa waa ka tegey, hantidiisii meel kale rabaa inuu ku noolo uu naftiisa ammaan ugu helayo. Marka waxaan aaminsannahay ganacsatada qayb dhinaca wacyigoodu in wacyigelin la sameeyo. Haddaan sanaadiiqda iyo haddii laba ku reeyo infrastructureka aynu inagu diyaarsanno, oo sanduuqa horumarinta la sameeyo, oo ama sanduuq saka la sameeyo, oo haddii laba ku reeyo infrastructure aan qorshe ka yeelano, oo cashuurteena kor u qaadno iyo expenditureka dowladdu ay samaynayso ama kharashka dowladdu, lianna markastoo dowladdu mushaar bixiso, markastoo dowladdu ay dhismayaal samayso, markastoo dowladdu ay wax maalgeliso, waa markastoo uu circulationka lacagta kor u kaco, waa markastoo dadku ay helaan lacag wareegaysa la arko. Bisha mushaarku baaqdo, maxaa suuqa laga dareemaya? Waxbaa laga gataa? Waxba lagama gato. Markii hay'aduhu lacagtii joojiyeen, maxaa suuqa laga dareemay? Dhaqaale hoos buu dhacay. Ani marka waxaan aaminsanahay haddii dowladnimadeena aynu wuxuu wax ka bedelo, bulshadeena inuu isku tashato, dadka dibaddu waa imaan lahayn. Nin waliba deegaankiisa wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Security parameterskana kor loo qaado. Waa inaan wiil geel jira ahi intuu baadiye nin ku dilo, waa inaan magaalada aanay easy ahayn inta nin ganacsada oo muhiima loo in la dilo.
Waa in aynu caqligeenu shaqeeyo. Maanta masaajidkan ku tukanayna, sheekhu wuxuu ka hadlay aanu ka hadlaya aanadan taagan, waa in qorshe laga helo marka ugu horreysa. Ka labaad waa in laga helo askarigan security sugayo oo qoriga ka soo horeeyo. Intee qof baa ciidanku dileen ayaamihii lasoo dhaafay oo bajaaj iyo askari askarta iska hor yimaadeen, askartaa ku dhacday, xabaddaa lagu dhuftay, askari cadhoodaa dilay. Xabadda tan koo waa in security, waa in amnigu uu noqdo level la isku halayn karo. Ta labaad waa in infrastructure wax laga bedelo. Hadda infrastructure waxaa moodaa gobolka Bari iyo halka marka ilaa Garowe laga dhaqaaqo ilaa Bari wadada xoogay bay dowladdu ka qabatay ilaa xad. Maalin dhowdan ku safray, waa macquul. Laakiin sidoo kale waxaa la rabaa Mudug oo kale in la dhammaystiro, in lagu xidho degmada kale, deegaanada kale lagu xidho. Laakiin goormaa lagu xidhi karaa? Waa marka inaguna dowladnimadana aamino, dowladnimadana la timaado transparency level lagu aamini karo hanti cashuurteeda anigu aan ku aamini karo, aan ku aamini karo inaan volunteer anigoo aan cidna i khasbin albaabkayga lasoo garaacin bisha markay cashuurta shaqaalaha aan maamulo ku waajibto inaan jaro akoonka lahayd aan geeyo. Levelka waa inaynu dowladnimadanu gaari karto, waxayna gaari kartaa markii proper institutions la dhiso. Laakiin institutionskeenna waxay u badan yihiin institutionno aan u diyaarsanayn sidaas. Waxaadna moodaa wasaaradaheenu inay u abaabulan yihiin iyo institutional service deliverygeenu inaanay bulshada inay u adeegayaan in xoogay ka maqan tahay. Maalin dhood wasaarad baan tegey, askari irday istaagay. Wuxuu yidhi, "Xagee u socotaa?" Waxaan u socdaa wasaaradda. "Yaad u socotaa? Qofka u socota sheego." Waxaan ku yidhi, "Wasaaraddan u socdaa, xafiiska receptionka markaan tago oo wasaaradda laga galo, shaqadaan rabo ciddaan rabaan u sheegto, adigu askarigii baa tahay, baar aan gudbo." Ma jirto aniga cid aan nala soo hadashay haysoo dayn baa la yidhi. Waxaan ku yidhi, "Warniyow, waxbaan kaarar baan xoqda, waxaan xildhibaan horaan ahaayo, waa kaasoo ma jirto bay wax harta ahow, mid hadda jooga ahow haddaa rabto," igu yidhi. Aniga oo xildhibaan hore oo kaadh hore xoqanaya baa wasaaradda geli la adeeg kastaan ka rabay. Haddii qof caadi oo shacaba oo maanta beeralaya ama kalluumaysataa oo raba inuu wasaaradda adeeg ka helo, sidee uu u access garaynaya? Way adkaanaysaa. Cid waco waa in qof kasta wasaaradda gudaha galo, kabacdina xafiiska uu rabo iyo cidda ilaa may agaasimo waxeed madax qaybeed noqoto cidduu rabaa. Waa in la dhaho, "Xafiiskee rabtaa? Shaqadaadu maxay tahay? Maxaad u socotaa?" Waxaas qaybtaasaad leedahay aad qaybtuna aragto wuxuu rabo jawaab siiso, laanna hay'adahan waxay u diyaarsan yihiin adeeg bulshada u sameeyaan. Laakiin haddii la dhihi lahaa, waxaan hubaa haddii la dhihi lahaa hay'ad la dhaho AAMB baa iridda taagan, askari ruuxiis waa sii dayn lahaa. Maxaa yeelay wuxuu uga bartay hay'ad markay albaabka soo garaacdo inay xafiiskana si fiican looga soo dhaweynayo, mashruuc ay wado, isaguna uu helayo. Laakiin qof caadi oo shacab oo soconaya waxba kama filaayo. Midhashaxaad kaa batay, madruufaha adkaaday, dadka celiyaa leeyahay, banaanka lagu celinaya. Marka waxaan is leeyahay mawduuc ayaan ka bixin. Diasporada dalkeennu dadka ugu badan weeye. Aan ka shaqayno dowladnimadeenna iyo infrastructurekeenna iyo bulshadeennu inay wacyigeeda kor u qaado. Sideena ku imaan karaan? Halkan ragga akhyaartaa fadhiya iyo gabdhaha fadhiya iyo dowladdeenu inta la wada fadhiiso in la dhaho, see wax u wada qabsan karaa? Kabacdi waa in la casumo qurba joogta, waa in la casumo. Somaliland oo kale xilliga xagaaga ah aeroboorka jaamka ka jira waa yaabaysaa. Hal family oo banaanka dadka kulligood waxay imaanayaan Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley bay imaanayaan bulshada reer Somaliland. Maxaa sababay? Nin baa igu yidhi waxaa sabab u ah awalba dadkaani markii hore dadkan reer Somaliland markay qaxayeen waxay ka qaxeen Hargeysa oo dhisan, lan Hargeysa waxay ahayd caasimaddii labaad. Marka way garanayaan, xidhiir bay la lahaayeen, bahalkay bay lahaayeen. Laakiin dadkan reer Puntland intooda ugu badan waxay ka qaxeen koonfur. Muqdishoay deganaayeen, kuwaasay deganaayeen. Dhulkan dadka deganaa intii awalba deganayd waa joogtaa. Dadka dabadaha aynu tabaynaa waa dadkii reer Puntland awalba ka qaxay koonfur, Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, dhulkaa deganaa wey. Marka dhulka kan weli xiriir connection lama le. Marka waxaynu u baahan connection abuuro, inaynu inaguna wax diyaarino, amni diyaarino, infrastructure diyaarino, dadkina la casumo, la dhaho, "Kaalaya, Ayl waa tan, Bareeda waa tan, haddii laba ku rooya Garacad waa tan, Garowe waa kan, kafeeyadan standardka baanu samaysanay, hoteeladan aanu samaysanay." Waxbarashadan wax ka bedelo. Waxyaabaha ugu daran oo hadda taagan wax ka mid ah waxbarashada. Iskuulka ilmaha lagaa qaadayo 7da subaxnimo, 6da subaxnimo lagaa qaadayo, oo basku magaalada suu la wareegayo, 7dii bar uu geynayo, oo 11kii bar haddana la soo daynayo, oo 1da lagu keenayo, isagoo maantuna basla wareegayay, intee buu iskuulka joogay? Qofka raba inuu ilmihiisa Kenya, qurba joogta dhan waxbarashadoodii hadda dibadda waa laga soo cararay, wadamadii westernka waa laga soo cararay. Maxaa yeelay ideolojiyado kale iyo wax badan baa kusoo batay. Waxaa la keenay Kenya iyo Masar iyo haddii laba ku reeyay wadamadan dariskaabaa lagu soo urushay. Haddaynu iskuulinkeena kor u qaadi lahayn, shirkada private inta loo dhiibo, la dhaho shirkad iskuulka inta standards loo dejiyo, la dhaho standardkaasaan raacaynaa iskuulka private, cid walba carruurtiisa halkay keensan lahayd.
Ugu yaraan hadday waxbarasho ka helayaan, caafimaadku hadda waxaad moodaa xoogaa improvement baa soo socota, oo waxaa moodaa hadda cusbitaaladan hadda soo korkordhayo, waxbaad moodaa in yar weli wax badan baa jira oo inta dhakhaatiirta dibadda laga soo daldalayo shidadu waa jiraysaa, laakiin at least waxbaa soo kale waxbarashadii iyo caafimaadka iyo infrastructure intaan wax ka bedelo dadka dibadda waa imaan karaan, laguna qalqaaliyo oo wasaaradaheenu ay ka shaqeeyaan xiriirka maaragtay qorsheynta oo kale ay ka shaqeyso inay intay ajandayaal diyaariso dadka dibadda u tagto, Maraykan lagu qabto forumo lagu qabto, Yurub lagu qabto, haddii alaba ku Asia lagu qabto, la dhaho kaale dalka maalgashta. Laakiin waxay maalgashan lahaayeen iyo facility dowladnimadu hayse loo diyaarin lahaa, la dhihi lahaa mashruuca noocaasa qofkii gala dowladnimada Puntland waxay ku kabaysaa waxa iyo waxaas, mashruuca noocaasa ciddii gashana waxaasaa lagu kabaya. Laanna adduunka subsidigu waa wax jira weeye. Mashaariicda waaweyn oo dadka muhiimka u ah shaqa abuurka samaynaya dowladuhu waa subsidy garayaan. Subsidy baa loo baahan yahay marka in mashaariicda qaar lagu kiciyo. Laakiin haddaad tiraahdo qof caadiya oo normal oo shacaba, haddaad tiraahdo beer Puntland ha qabtirta samay, damaba samayn karo, resourcegiisu ma gaadhsiisna. Laakiin u diyaari infrastructure iyo subsidy uu qofkan ku dhiirado.
Waxaan u gudbaynaa qeybta la xiriirta geediga dabaqada dhexe ee Puntland. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa: dadkii Puntland ee dabaqada dhexe in badan way baxday, in kalena hadda waxaa moodaa inay xirxiran yihiin, boorsooyinka xirxiran yihiin. Maxay kula tahay way keenaysaa inay Puntland dadka ka baxaan? Muxuuna yahay waxa ugu weyn oo cause rootka oo sababaya?
Dabaqadda runtii waa wax meesha ku jira. Waxaad moodaa hadda Puntland geedigu inuu aada u batay. Geedigaa batayna waxa ugu badan oo baxayaa waa intii xogay waxhaysatay. Nin kastay oo mushaarkiisu 2000 iyo xogay dhaadhaca meel ka helaa, reerkii waa raray. Waanu isgaranaynaa cidda baxday iyo inta reerahoodu maqan yihiin, Nairobi degan yihiin, iyo inta maaragtay Masar u raray. Waa intii xogay waxhaysatay, ama hay'ad caalamiya madax ka ahayd, ama xafiis dowladeed madax ka ahayd, ama xildhibaan ahayd, ama wasiir ahayd, ama ganacsade shirkad weyn oo macquula maamulo ama director ka ah. Inta baxday waa intaas. Intaasi marka bishii ninbaa wuxuu ii sheegay waxaan tigidh u jaray buu yidhi ilaa 2024 ilaa hadda 150 qoys wax ka badan baa tigidh u jaray Masar, Kenya oo kulli maaragtay tigidho. Wuxuu ku leeyahay qayb aan garanayo laba family bay rareen oo each family uu ka kooban yahay, familiga ugu yari lix qof, ka ugu badan 11 yahay. Dadkaasi marka ay baxaan, haddaan dhahno 2000 oo qoys baa baxday, tusaale ahaan 2000 oo qoys oo Garowe deganaa baa baxay, 2000 oo qoys oo $2,000 bishii loo diro, intee lacagaa bannaanka u baxaysa bishii? Qofkii ma biilaya halkaan ka shaqeeyaa, xafiiskeenu dowladda u shaqeeyaa, hay'aduhu u shaqeeyaa, shirkaduhu u shaqeeyaa. Waa intee lacagta baxaysa 2000 oo qoys oo loo diray $2,000? 4 million. 4 millionkaas Garowe dukaamadeeda geli lahayd, islaanta hilibkay u tegi lahayd, ta qudaartay u tegi lahayd, timajarahay u tegi lahayd, dhaweeyahay u tegi lahayd, kafeegay u tegi lahayd. Laakiin hadda Kenya ay tegaysaa intuba. Maamadii halka ka adeegan lahayd Kenya ka adeeganaysaa, kharashka waxay gelinaysaa Masar bay gelinaysaa. Welina waa socotaa. Maxaa keenay marka baa la dhihi karaa? Dhowr sababood baa keenay. Dhinac waxbarashada iyo caafimaadka waa wax qayb ka mida. Nolosha Garoowe iyo nolosha Puntland aad muddo hadda inay qaali garowday oo aad moodo marka qaar markaa isbarbar dhigtid iyaday Kenya inay isku dhadhawaadeen, iyada ku dhow sabab bay noqon karta. Waxaa kaloo sababa waxa jira wax la dhaho, waxay noqotay wax la dhaho, maxaa la waxaan trendinga maxaa lagu dhahaa Soomaali? In dhaho ninkan labada nin oo sheekaysta, war reerkii Nairobi baan geeyey. Waniga ka waran Nairobi markaa geysay? Waxaasaasaan geeyey, waxaasaa ku baxda bishinta ku baxda. Kan kale uu la sheekaysan dhaho nin aniguna waa kaxaynaya, iyadoo aanay reason ba jirin, laga yaabo inaanu aad uga fekerin oo oran war maxaa horta, maxaan ka faa'iidaya Kenya ka helaya, maxaa isbedelaya, maxay tahay faa'iidada aan ku qabaa inaan Kenya ilmaa geysto. Dadka qaarka ugu badanoo wax ku justify gara waxay iskuullada waxbarashadu standardkeedu aad buu uga duwan yahay kan taana waa wax reality ah oo cid walba ogtahay. Waxbarashada standardkeeda aad iyo aad bay nooga duwan yihiin. Marka waxa taala haddii dabaqadii hadda waa baxaysaa, ganacsadii hadduu baxo oo shaqaalihii dowladdu baxo oo ninkii hay'adda u shaqaynaya baxo oo madax oo mas'uuliyiintii dowladdu baxaan oo dakhligii Puntland ka soo xeroonayay 50% banaanka loo oo saraakiisha ciidamada madaxda ka ay reerahoodii wada geeyaan xagga, oo kuwii hore oo xilka ka tegay xagga geeyaan, oo xildhibaanadii hore xagga geeyaan, dakhliga bulshadeenna dhaqaalihii soo gelayay oo dhan banaanka u baxaya. Hadhow waxaa imaanaysa dukaamadu inay xirmaan, maqaaxyu inay xirmaan, Cashuurteena 9 milyan baan ka qaylinaynaa inay 4 milyan hoos u aado. Haddii 4 milyan hoos u aadano, duruufta waa sii adkaanaysa. Waxay imaanaysa in haddana hijradu sii badato, dadku inay sii guuraan, oo ninkii awal mushaar reerkiisa raray oo dakhligiisa hoos u dhacay hadduu waayo, waa inuu isaguna cararo oo ka daba tago. Arrintaa marka waxaa la rabaa si dhaba in looga hortago. Siyaasadayna u baahan tahay. Siyaasadahay u baahan tahay waxaa ka mid ah, bal horta, laakiin Carabtu waxay dhahdaa xaamiha xaraamiha. Xaamiha xaraamiha maxay tahay? Ninkii la yidhi waardiyey hadduu isagu xadaya ka warrama. Dowladdii la raba inay shuruuc ka soo saarto oo marse qaarkood siyaasada ka soo saarto oo shuruuc, hadday iyadu rareen ka warran, madaxdii rareen oo xafreerahooda wada maqan yihiin. Expenditureka bil kasta markuu mas'uulku baxo, markay ugu yaraa $5,000 buu ku soo kharash garaynaya Nairobi. Qof kasta oo hay'ad madax u ah, shaqaalaha markuu baxo, wuxuu soo kharash garaynayaa intaa in leeg soo kharash garaynaya. Haddaynu xaqiiqda ka wada hadlin oo xaqiiqda aynu u daadegin oo oran maxaa inaga khaldan, runtii ma gaadhayno saynu sagxaddaynu isugu imaanayna. Waxaa marka la rabaa baraaruga inaynu bulshada wada gaadhsiino. Waa inaynunu ammaanin qofka reerkiisa raray, waa inaynu wacyi abuuro. Taasaa waxay keenaysaa marka bulshadaynu inu, laakiin trendi socda weeye. Subax kasta reer cusub baa guuraya, maalin kasta dad baa socda. Dhallinyaradiina markay arkeen intii dhaqaaqi karaysa markay guureen, intii aan dhaqaala haysan oo ku wada tahriibay oo dhaqaaqay, oo iyagana waa ogtiin badahay ku la'aanayaan. Marka waxaynu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag oo aynu u baahnay dowladnimadeenna iyo shacabkeenna iyo bulshadeenna iska kaashanno oo si dhaba uga doodno. Haddaynu ka doodin oo faraha ula teginna, way ka sii intaa way ka sii xumaan doontaa. Marka waxaan rabaa dhallinyarada hadda ina dhegaysanaysa iyo tiimkeenna hadda halka fadhiyaa baraaruga inaynu wada xambaaro oo aynu dhahno war dalkeenna waa lagu noolaan karaa. Hadda dhibaato Garow looga carrar miyaa jirta? Dhibaato looga carrar ma jirto. Amnigaasaan ku joognaa, alxamdulillah. Halkaasaynu wada fadhinaa, caawa dhan baynu joogaynaa, xilligaan doonaan ka baxaynaa. Iskuulladeenna waa la horumarin karaa, caafimaadkeenna waa horumarin karaa haddaynu si dhaba u shaqayno oo waqti gelino oo xafiisyadeenu shaqeeyaan, ganacsiyadeennu cashuurta bixiyaan, bulshadeennu si dhaba isugu tashato. Anigu waxaan aaminsanahay taa. Marka waxaan rabaa eeddaas hadda dowlad u tiirin mayno, u tiirin mayno ganacsata gaara. Waa wax innaga oo dhan bulshadeenna inaga khaldan aynu u baahnayno saxno. Waa waxaynu u baahanay innagana inaan isku baraarujinno. Midda labaad, marka aynu isdhaliilayno, waxaan rabaa inaynu isku dhaliilo oo isku duro waxqabad iyo waxqabad la'aan, laakiin aynu isku durin hebel anuu iga soo horjeeda, anuu i diidan yahay ama wuxuu diidan yahay waxaan anugu taageersanahay. Haddaynu levelkeenu halkaa gaari lahaa, wax badan baynu bedeli lahay. Xataa siyaasiyiinta hanku geli lahaa oo soo doonan lahaa siyaasadda waxay noqon lahay siyaasiyiin soo xisaabtamay oo horta adu bulshada maxaa ku celisay, maxaase ku celin doonta, maxaa qorshe wadataa. Laakiin hadda waxa inaga suurtowda cid walba inaynu u sacabino, waxaa inaga suurtowda inuu cid walba taageero. Bulshada inta wacyigooda halkaa joogana horumar ha sugin. Wacyiga bulshadu wuxuu ka yimaadaa bulshadu inay taqaan waxay doonayso, cidda dan u wadana inay taqaan. Siyaasiga aan dan kuu wadin marka doorashada la joogo ama xilliga la joogo inaan kulligan ka bareeri karo, ka hadli karo, dhano hebel waxba nooma hayo, hebel waxbuu noo hayaa. Haddaynu wacyigaa gaadhin, siyaasigaa nagu dul noolaanaya. Anuu siyaasiyiintaan ku jiraa, waa laydinku dul noolaanaya, bulshada waa lagu dul noolaanaya. Shalay waxaan kharibay, maanta waxaan kharibay, iyadaan cidina rekoor garayn baan berridu ku soo noqonaya, dadkaanaa ugu fiican baan idin oranaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaa jira baraarug weyn oo hadda aa umaleysa inuu ka socdo si guud caalamka oo dhan. Mas leedahay shuruudaha ugu waaweyn oo dadka xilka dadka u qabanaya oo lagu xiri karo in lagu daro qofku inuu dadkiisa iyo familkiisu ay degan yihiin dalka, oo shuruudo waaweyn oo dowladda dhankeeda ka imaan karaa inay imaan karaan oo hay'ada noocaas in loo saari karo si loo xakameeyo trendigan, mas leedahay?
Waagi hore waxaa jiri jirtay madaxweynaha sharaxaya waa inay marwadiisu tahay Soomaali, waa inaanu qabin ajnabi, waa inuu qofka tartamaya uu yahay aabe, labadaba uu yahay reerkiisu uu yahay Soomaali. Haddii marka hadda la dhihi lahaa keliya marka la tartamayo keliya maaha. Waynu ognahay madaxda haddayna xukunta Soomaali oo dhan xukunta intooda ugu badan ma joogaan dalka, ma degana. Qaarkoodna marka hore qurba joogahayeen, dalka banaankiisa ka yimaadeen. Qaarkoodna markay xoogay resource ay heleen bay reerii banaanka geeyeen. Meeshaan inay xukumaan bay rabaan. Waa dhibaatada ugu weyn oo jirta. Laakiin baraaruga bulshada hadduu jiri lahaa, inagu horta baraaruga bulshadu waa inuu pressure keeno, pressurekuna waa inuu kharibin. Haddaynu intaynu pressure keenno wax oo dhan xadhka oo dhan goyno Oo baashu faraha ka baxdana waa shido, laakiin baraaruga iyo cadaadiska bulshada waa inuu wacyi abuuro. Wacyigaas maxay tahay? Inay keliya u soo doonan karto han wax soo raadsan karto cid dalkan inay wax ka bedeli karto fikira aaminsan. Hadda waxaan dareemayaa oo cid walba dareemaysaa, styleka dowladnimadeennu waa hal nooc, hal nooc wey. Xabad element laguma soo kordhin from 98 ilaa hadda. Madaxweyneynu dooranaa, lix lix xildhibaan baa doorataa, gole wasiiruu magacaabaa, xafiisyaday tagaan, sidaasay u socotaa. Askar baa meelahan marmarta, dhibaata hal mar emergency a yimaada, wiilal baa la kaxaya, waa lagu guraa, waa ka soo dagaalamaan, waa la soo celiyaa. Booliis aan booliisku waa noocii, noloshu waa noocii, cashuurtu waa noocii, everything waa sidiis. Wax isbedela miyaa aragteen? Dowladnimaduna waa inay hore marto, waa in wax hore aan jiri jirin u yimaado, waa in infrastructureka hore maro, waa in caqliyadda hore marto, waa in institutionka hore maraan, waa in habka cashuurta loo qaaday hore marto, waa in hagga adeega loo sameyn hore marto. Wasaarad kasta waa inay development iyo nidaam ay wax u samayn karto la timaado. Marka waxaan aaminsanahay shardiga ah yaa ma lagu xidi karaa, see loo xakamayn karaa? Ani waxay la tahay horta waa arrin adag, laakiin baraarug bulshadu hadduu kor u kici lahaa oo madaxda la dhihi lahaa tirakoobkooda xitaa lasoo dhigi lahaa oo la dhihi lahaa intaasoo qof ma degana dalka, hebelow haddaana dalkaba deganayn maxaad ku noo xukuntaa, nala duruufa mihid. Ani waxaan is leeyahay waaga dambe waxaa lagu tartami lahaa wacyigaas hadduu abuurmo, ninkas wuxuu cod ku dooni lahaa dalkaan deganahay, anigu reerkayga anigu waa keenay, anigu waa deganahay, anigu waa imanaya. Ugu yaraan marka doorashada la aadaya la wada keeni lahaa. Laakiin hadda waxaaba ugu muhiimsan waxa weye, waxa lagu leeyahay Nairobi aan ku sheekaysano. 2 bilood deelka la joogo Nairobi lagu ballamaya, sheekadu Nairobi ku baxdaa, Westgate iyo haddii la Sarit Center isugu keenkeen baa leeyahay. Westgate, Sarit Center niman baa hagaajistay oo qurxistay. Waayo aynu inagu maaragtay Baabarooti iyo Martisoor iyo isugu imaan weyn? Kharashkeenu gudaheena inuu galo wey. Waxaynu haysano yar maba haysano hadda, duruuftan waa sii adkaanaysaaye. Waxaynu u baahnayna ku mitidno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay runtii. Asxaabtan inta dambe waa u dayn doonaa. Si guud waxaan rabaa weli waxay ugu dhiman yihiin arrinkii diasporada oo runtii aad moodid xilliga summerka oo qodobka aa soo qaadatay. Nin odaya oo airportka Hargeysa ka shaqeeyaan is wareysanaynay wuxuu ii sheegay ku dhawaad dad 100,000 ku dhow inay yimaadaan xilliga summerka oo reer Somaliland, oo runtii aad ka dareemi kartid xarumaha si guud Muqdisho sidoo kale si lamid ah. Marka laga yimaado arrimaha aa ka hadashay, maxaa hortaagan baa is leedahay dhanka hadday noqoto goobaha dalxiiska oo kale, hadday noqoto fahamka bulshada ee diasporadu ay fahamsan yihiin? Qodobo waxaa jira iska abuuran oo runtii inaan la hormarin xarumaha dalxiisyada oo kale, inaan baraarug uusan jirin dhankaas la xiriira dadka in loo yeero oo kale. Si guud maxay is leedahay diasporadu ninku waxaa haystaa miyuusan haysane xilliga summerka ama si guud in dadkii deegaanada dib loogu soo celiyo waa looga shaqeyn karaa? Maxaana hortaagan baa is leedahay si guud?
Ani waxaan horta si guud horta infrastructure-ku qayb buu ka yahay aada muhiim u ah. Maxaa yeelay runta markaad aynu ka hadalno, markaad ka baxdo dalka oo aad ka maqnaato 3 bilood, markaad ka soo degto airportkeenan Garowe tusaale ahaan, indhahaagu markay ilaawaan Garowe iyo Boosaaso iyo markay ilaawaan, weliba Garowe hadda ugu qurux badan magaalooyinkeena. Garowe marka Puntland la eego magaalada ugu qurux badan, ugu wadooyin fiican, xataa dhir leh, xoogay infrastructurekeedu macquul yahay. Haddana markaad 3 bilood ka maqnaatid, qof kastoo innaga inaga mid waa ogyahay oo dalka banaankiisa ka maq oo aadid, marka aad soo laabato airport ka soo degtid oo gaarigu soo qaado magaalada, markaa koonaa ka soo geshid magaalada kuu muuqanaysa wax kale kuu soo baxaya. Waxaad leedahay meeshaan nolol kama jirto miya? Dhul aan dhiraysnayn oo wada cad oo wada qalalan, buushash haddii allaba kuu rooyahay, isku raran, wadooyin wada bahalkaysan. Runtii waxaa muuqata dhul aan waqti la gelin oo laga shaqeyn inuu muuqdo. Waana aragteen in la beeri karo, la cagaarin karo, la qurxin karo, kulli inta waa leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay horta waa mide infrastructurekeenu welcoming maaha, mid soo dhaweynaya dadka hadda current infrastructureka Puntland ka jira maaha. Hoteeladii waa soo badanaya, xoogay cafeterooyinka waa fiican yihiin, meelihii fadhigu waa soo fiicnaanaya, laakiin environmentiga iyo dalxiiska iyo goobaha la tegi karo hal goob oo la tago male. Ciyaal baa ii jooga, ciyaalka waxaan dabca inaan maalmaalin kaxayo. Maalin baa waxa lagu yidhi waxa la geeyaa meesha la dhaho Hidaraac, meel lagu dabaasho yar bay leedahay gadaasheeda oo biyuhu xilliga roobka markuu doo biyuhu soo bataan. Meeshaan geeyey goortay saa u galeen. Marka waa tiim aan tababaray oo inay wixii ay arkaan inay si sax uga hadlaan. Markaan geeyey laba jeer ay saa dhulka u galeen baa dhagax wada muday.
Meesha dhagax ka buuxinay, meeshaan meel lagu dabaalan karo maaha. Hal meela oo ilmuhu entertainment kusoo qaato oo si caadiya oo dabaal leh ama haddii laba kuriyo dalxiis leh ama haddii male Garowe maanta. Hadday leedahayna waa meel yar oo cidhiidha oo qalab yar ku xidhan yahay oo laga yaaba inay qaalina tahay. Marka caruuraha banaanka laga keenayo oo qurbajoogta ay keenayaan oo rabna inaan keennona, Hargeysa waa naga duwan tahay. Hoteelada kulli intooda badan waxay leeyihiin waastooyinka dabaashay leeyihiin, meelo carruur ku ciyaaraan bay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii la iskuulinkooda waa naga duwan yahay, iskuulla hana qaaday oo standard oo dhowra bay leeyihiin oo magacyo kala duwan oo manhajo caalamiya haysta. Runta marka laga hadlo, iskuulla inaga bedelan bay leeyihiin. Innaga marka waxaad moodaa xoogay dhinaca serviceka in gaab weyni ka jiro. Gaabkaasi marka ma soo jiidanayo qurba joogta. Taa waa qodob. Qodobka labaad, wacyigelinta maynu wada hadlin. Dadkeennu waxay ku fiican yihiin abaabulka, waa ku fiican yihiin. Hadda waagi dhaweedu ciidanka Calmiskaad la aaday, sidee bay u kaceen oo ugu taageereen? Si xoog leh u taageereen. Haddii loo warrami lahaa oo la dhihi lahaa, war deegaankiini iyo dhulkiini maanta mar labaad wuxuu ku noqonayaa lama degaankii, waxa weeye lama gaaraankii la sheegi jiray, waxaan rabnaa inaad kusoo noqotaan, inaad degtaan, laakiin loo diyaariyo. Markay imaanayaana waa in wuxuun ka soo horreeyaan, waa in dowladnimadeenu wuxuun diyaar la tahay, waa in amni diyaar la tahay, waa in infrastructure diyaar la tahay. Laakiin imow oo hantidaada soo qaad oo waxaaga adigu la imow oo caruurtaada soo qasab oo adigu hantidaada waxaad gelaysaa halka oo ciddii purchasing power kama jiro oo bahalka midna kama jiro. Waxaa lay sheegayay nin ka mid a ganacsatada reer Puntland oo Uganda degan baa xilligii Cabdiraxmaan Faroole odaga u yeedhay. Waxaa la dhahaa Cumar Faruur, waa ninka Mandele business le Uganda. Cabdiraxmaan Faroole madaxweyne baa u yeedhay, wuxuu niyahow, maxaa ugu maalgashan weyda dhulka? Kaale maalgashta. Already wuu haystaa statisticska dadka jooga Garowe, waxoo dhan waa haystaa. Wuxuu yidhi hal supermarket aan leeyahay, hal supermarket supermarketada ay leedahay qoladan waxa la dhahaa Mandela Group ama City, waxaa la dhahaa Mandela Group baa la dhahaa. Hal supermarket ay leedahay baa 150,000 oo qof ku xidhan tahay. Garowana waxa laga yaabaa in la dhaho 300,000. Markaynu si fiican u habayno, waxa 300,000 baa joogta. Markaynu habayno, waxa la 300,000 baa joogta. Marka taa qudheedu waxaa la rabaa qofku markuu investment samaynayo, qofka ganacsadaha ihi shilin buu raadinaya, waa inuu helo marka return of investment. Waxa uu meesha gelinaya ma ka soo laabanaysaa? Purchasing powerku intee la eegyahay? Laba cilood marka hadday israacdo, tira yaraan iyo purchasing powerkoo yar oo dadka aan waxba gadan karin, awoodoo dhaqaale yar tahay, labaas waa caqabad. Qofka ganacsadaha marka wuxuu ku imaan karaa oo keliya inay dowladnimada meesha ka jirtaa support bixinayso oo leedahay infrastructureka aad diyaarinayso ganacsiga anaa contribute garaynaya. Midda kale maxaa la rabaa? Marbaa Puntland haddaa xasuusataan 2002dii iyo 2003, 2002, 2003, 2004, Puntland Boosaaso iyo meel ay istaagta ma heli jirin. Yaa inala joogay? Soomaalida kale o dhan baa inala joogtay, ummado kale inala joogay. Boosaaso mar baanad suuqa Boosaaso haddaa rabta inaad ka soo adeegato ay noqon jirta inaad aaddo laba xilli, inaad kalahdo ama inaad galabnimada gaaban aadid. Laakiin duhurka iyo xilliyada biigga aanad aadi karin, ciriirka intuu ka qabo. Baabuurta halkaa mari jirto adeeg ka qaadi jirta inaa xasuustaan baa u malaynayaa, ilaa mararka qaarkood Boosaaso ilaa Garoowe space aan u dhexayn kari jirin, sidaa loo rari jiro, tirniinka kor lagaga xidhi jiray. Waxaan u malaynaya dadka inta badan waa xasuustaan, oo ilaa iyo Etoobiya geen jiray, ilaa iyo Kenya, xadka Kenya geen jiray. Maanta ma jiraan, ma jiraan. Waxaan u jirin dowladnimadii southka Soomaaliya oo xoogay improvement samaysay, Muqdisho xoogay amni noqotay, adeegyada xagga u batay. Innaga marka xilligaa fursad bay ahayd haddii aynu samayn lahayn dadkaa dejin lahayn oo dad qaxootiyaa ku jiray, dad kale oo nolol yima ku jiray, dowladnimaduna caadi u fakerayso, waa la dejin karay. Waxaa la durable solution in nolol loo abuuro, dad deegaana laga dhigo, ganacsiga loo sameeyo, laga guursado, dadka guursadaan, nolol dhulkay joogi lahayd, meel lama aadin. Qof qof Soomaaliya way kula mida. Laakiin waxaa dhacday mararka qaarkood in la taxaabi jiray, in la yidhi haddaanad beelaha Puntland degan ku abtirsan inaad kantaroolka ka gudbi karin Boosaaso, magaalada aad geli karin. Soo caqabad maaha? Waxaa dhacday in askartu baratay dadka aan deegaanadan u dhalan inay lacagta ganacsanaya inay baadaan, inay baa bilaabatay. Waa factis cid walba og tahay. Waa laynaga tegi. Maanta waxay isu soo hadhay innagii bay isu soo hadhay. Intayna isu soo hadhaa u baana caqlan ku wada noolaano. Intayna isu soo hadhay baa waxaynu u baahanaa caqli iyo cilmi iyo garashaan ku wada noolaano. Haddaynu taa inagu garan weyno qudheena, innagaaba khatar ku jira. Marka anigu waxaan is leeyahay cidda inaga maqana waxay noogu imaan kartaa innaga waxay naga aragto.
Innagu waa inaynu wada soconno, waa inaynu caqliyadeenu wada socoto, horumarkeenu wada socdo, garashadeenu wada socoto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.